Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan dunida daafeeda meel walbo aad joogtaan. Inaad fiican tihiin aan rajaynaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, intii walaala iyo waalidiina ay dhimatayna Ilaahay qabrigooda waasac Allah uga dhigo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado afternoon routinekeena galabtii waxaan qabano oo jikada ku qaban. Ma fahanteen? Maya, macnaha jikada dhexdeeda galabtii waxaan ka qabanaa hadduu Ilaah yiraahdo aan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Waa walaashii Shukri Sharaf Janaal oo soo laabatay mar kaleeto. Maanta maxay idiin sidaayay? Yaa wariyadii caanka ahayd adaa ku taalaa. Mararka qaar wariyma ismooda adi, istaaqfurla. Marka walaalahaygiyo, maanta waxaan jeclaystay ceeshkaas yar inaa idinla qaybsado. Marka wuu qasitaankiisa ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad wuxuu ku jiraa janaalkayga. Haddaa u baahan tahay waa soo daawan kartaa, ma fahantay? Shukri Sharaf Janaal qor ceesh, waa arkaysaa bilow ilaa iyo dhammaad. Marka ceeshkaasaa dubanaynaa maanta. Marka hadda ani qasitaankiisa iyo fiidiska iyo waxaan isdha video aad u dheer oo sii noqonayaa, marka ma suurtagelayso inaan aan routine ahaan kusoo dhex daro. Marka saas la ajligeed igu qaata. Marka insha Allah inaan ceeshka bas idinla wadaago iyo afaara kaloo yaroo in lagu cuno aan u samey doono yaa iyo casriyaheena yar. Adi anyway, waxaa waaye routinekeena galabtii oo jikada ah, waa isla fahnaa rajaynaa. Marka waa kanaahe ceeshkeena saas usoo dhahooyaha ku eri hawaa soo galo isaan ku dhahay yaa uu isoo bubuufinooya ceesh doona saas kaa ahayn ma adaaba ceesh dubayba. Only joking, only joking, ya kaftan iska waayaa ku dhahay. Iska duwa ceeshkaada doona soo fuureen xataa abaa waa iska duwan kartaa. Marka waa kaas, laakiin ceesh sharaftiisa waxaa waaye inuu kala baxo. Markuu kala baxo oo ceeshka aadna u macaan badan yahay, indhahana uu qurux badan yahay. Waa isla fahanaa rajaynaa asxaabteyda. Marka asxaabteyda, asxaabtii hore noola joogtay, kuwa cusub, dhammaan waxaan leeyahay yaa halkaas ay idinka salaamaya. Halkaasna waa ii saarantihiin madaxa korkiisa, ma aragteen ay ii saaran tihiin, yaa sharaf iyo karaamaa leedihiin walaalahayga. Marka soo dhawaada walaalaha quruxda badan ee nagu soo biirayna. Waxaan leenahay roog cas baa laydiin dhigay, qabow kuleel kaa doontiin diyaar waayaan ku dhahay. Janaalkan waxaa waaye sheekul kullina ma dhihi kariye, waxaa waaye janaal ayi wax la soo gasho insha Allah. Marka waa ka faa'iidi doontaa, haddaadan maanta wax ka faa'iidin beriyaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Marka nala soco, hanoo dayma la'aanin insha Allahu tacaala. Waana salaamanta, halkaasaa lagaa salaamaya, waana lagu jecel yahoo halkaas qalbiga ma arkin aa ku taala ahaan ku dhahay. Familka Shukri Sharafaana ka mid tahay, ma fahantin? Marka janaalka fiideoga laagta noo saar, raallina ahaada. Fiideoga laagta noo saar, laag haddaada saarin, haddaa saartana waa mahadsan tahay. Share noo dha, share haddaa noo awoodo. Commentiskana fikradaada gacanta adaa iska leh, laakiin gacanta waa lagu su-aalayaa. Wax xuna isku soo qornaan ku dhahay, wax wanaagsan yaa qor, wax wanaagsan ha kaa hiraane walaalay macaanay. Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, comments noo soo qor, share comments, fikradaada iyo wixii kugu soo dhacaba oo wanaagsan. Yaa waxaa la yidhi mooho, falyaqul khayr oo liyasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus, ma fahantay? Marka commentiska fikradaada nala soo wadaag oo wixii khayr noogu jiro oo wanaagsan noo soo qor insha Allah, waana kaaga mahad celinaynaa markasteeto, ma fahanteen? Marka walaalahayga, share haddaa noo awoodina share noo dhaha, video xaqiisa siiya. Maalmahan viewskeena hoos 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 oo aadooya. Marka muxuu rabaa YouTube-ka, muxuu ugu haystaa hala dhahayne? Asxaabtayda dadka i jeclaa way tuuran yihiine, wayna i daawadaane. Wuxuu ugu haysto oo viewska iga sii siinayo, ruf iga siinayo, waa lala yaaban yahay idin dhahay. Marka adinkana kor noo qaada insha Allah, hanaga yaabaa idin dhahay. YouTube-ka ha yiraahdo gabadhan waxaa waayebo gabar aan la gaari karine, gees aan ka marno, ma fahanteen? Marka waa kaasaa Shukri war badan meeshana war idin turuuxinaysaa. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badnaay, qiimaha iyo qaayaha badnaay. Ceeshkeeniyaa dubanaynaa. Ceeshka markaan dubanane waxaan rabnaa inaan soo karsano hilib yar, dooro ma iraada, chicken, digaag ya ma aqaan afaaraas dhan waxaa usoo qaatay ma ogi. Markuu dooraa karsanaynaa hadduu Ilaa yiraahdo, weliba doorada wadankeena waaye, ma fahanteen? Marka waa arki doontaan hadduu Ilaa yiraahdo, ila socdo insha Allah.
Marka hadda waa kaasaa, ceeshkeeni waa soo dhammaysanay, halahaasuu noogu soo baxay. Soo mujeedaan qurux, maasha Allah, kaale iska arag, jileec. Ilmaha xatee asid kaligiis iyo caanisha xataa ku siisata xatee way kuu cuni karaanoo ma u baahna xatee maraq maraq iyo waxbad ma u baahno. Marka inaa fahanteena rajaynayaa, aad uu u jilicsan yahay. Marka haduu ilaa yiraahdo hilibkeeni doorada saa horeba idinku sheegay aan soo dhaqanaynaa oo soo nadiifsanaynaa. Waa kaasaa dooradaas cadiinta ah ya oo quruxda badan, fresh waayaan ku dhahay, tii frinjeer ku jirtay ma ahan tan, waxaa waaye dooro lasoo qalay, ma fahantay ya, oo hadda anuu ujeeda ma arkin oo shit laga sii dhiib, astaqfirullah. Bal ilaahayo xoolahaas la qalaayo, ana markii la qalaayo ilaahay amarkiisa xaada ay joogjoogsato ma jecli inaan fiirfiirsho. Marka waxaan irahdaa deeqay maskiinka ahay waa la qalay aan irahdaa. Marka intii ila mid ahna oo saas u calool jilecda markii xoolaha la qalaayo aanana fiiri karinna, halkaasaa ka salaama iyakana tiimkaas isku midaan ahay. Marka waa kaasaa, anyway waa lasoo qalay, waa lasoo nadiifiyey, duftii qashinka wixii dhammaay kawaanka kusoo reebay aan ku dhahay. Marka waa ka anna waa nadiifiyey, waa soo karshay, intii falfalaysay oo dhan idinlama wadaagay, ilaahay amarkiis jaanis umaana helin. Ka sheekeehe cusbo cusbo iyo dhandhanaan iyo wixii dhammaa waa lagu soo daray iyo caraf caraf iyo saasay u bishaa idin dhahooyayaa. Marka waxaa la rabaa ceeshka in lagu cuno, inay qabowdana ma la rabo. Marka kuleelisaa lagu soo ridayaa, waa casho saa horeba idinku sheegaybo. Marka waa kaasaa saasa usoo diyaarsanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kuleelsadaasaa lagu gedinaa dhag caani iyo shaaxaada ama cabitaankaada ceeshka ku qaqabsaa la yirahdaa afaaraha. Intii cuntaa garan kartaan ku dhahay yaa cashada cashayaasha aa la yiraahdaa, waa u xiiseeyaa ku ere, cashadii habeen hore camal hala sameeyo ay dheheen reerkiyaa ku ere yaa. Marka ceeshkan shidadiisa ma yaraan ku ere, diibsi cambuul dabka dhac ku sii aa dhaanto, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Marka cashada waxaysanaa kadib na waxaan samaystay maanta geedkaasaan samaystay, flaxseed maa la dhahay, flaxseed aan madax marsanay yaa. Tinta inaan wax marsho ilaa amarkiis ma jecli. Marka tinta wax mariyo waxaan dareemaa an dhanbo in oo xad i joogjoogsanayso, an dhanbo ma arko ku sariingoonaayo yaa ila mid ahne yaa. Marka badanaa tinta wax ma marsada aniga yaa, sidayda asaga haystaa. Marka maray ugu kacdaan irada ka bax madaxa, waxaan la sheesheeg oo la amaana anina aan tijaabiye. Marka waa kaasaa tintayda haddaanba saliid qumbe iyo shaladayda aan shalaystay yaa iyo wax yar foonay dhag ku siisto, maasha Allah, quruxay bay tahay, ilaaha tin isii ma las dhihi karaan. Marka waa kaasaa amaanta shurusharo markay xagga uga soo tago, nanacloosna waa samaysanaa idinaa galabta yaa, nanaclooskaasna waa samaysanay, doolshaan samaysanay galabta. Jikada waxaan ku iri way dhaqneedaan ku dhahay. Marka madaxana waxaa siiraa dhag ku siistay, xitaa muddo waa kusii hay waaye. Waxaan dareemaabo qorqortii waxaan dee irtaa taabtaan oo kale iyo in oo an dhanbo aana rarabin, ma fahante? Si kaloo u sheega ma aqaane. Marka waa kasoo qubaystay, waa iska soo dhaqay, waa iska soo nadiifiyey. Marka waa kanahaya hadda naclooskaasaa dhaag kasoo siisanay iyo xabad doolshe ah oo kafey dhexda lagu shubay yaa. Hadda ka horna hore aan u sameynaa, janaalkii waa soo geliyey yaa, uma baahna samays kale. Waa idin salaamaya walaalahayga sharafta badan, bye bye.